Qisooyinka ugu yaabka badan ee ku jira Qur-aanka waxaa ka mid ah qisada Cusayr, qisada nin geeriyooday 100 sano kadibna dib u soo noolaaday. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu isaga oo jooga meel qabuuro ah isweydiiyey sida dadkan lafaha isku beddelay uu Alle subxaanahu wa tacaala u soo noolaynayo ka hor inta aan isaga la dilin. 100 sano oo xiriir ahna uusan noqon qof la baadi goobo, meel kastana laga raadiyo. Wuxuu ku noqday dadkii tuuladiisa hal xeraale la waayey cid furta ama sheegta meel uu jaaniya cirib dhigay. Dib ayaa loo soo nooleeyey, wuxuuna ku soo noqday tuuladiisii oo ay soo noqoshadiisu noqotay dhagafaar iyo argagax. Wuxuuna isku beddeli doonaa aayad iyo mucjiso ilaa maanta jiilba jiil uu ka dhaxlo, Allana subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa ku xusay. Waxaynu u jeednaa ninkii la odhan jiray Cusayr oo aynu muuqaalkeenna maanta ku eegi doonno qisadiisa mucjisada leh. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Ku soo dhowaada daawadayaal muuqaalkeenna maanta. Ma doonaysaa inaad guri ka iibsatid dalka Kenya? Shirkadda Royal Modern Homes ee iibinta guryaha waxay idiin haysaa guryo ay ka mid yihiin Rotana Apartments iyo Roof Apartments oo ku yaala Nairobi. Guri kasta waxaa kugu diyaarsan adeegyo ay ka mid yihiin masaajid, swimming pool, gym, madrasad weyn iyo sidoo kale laba supermarket, cafeteria casri ah iyo farmasi. Guryahan waxay ka kooban yihiin 2 qol iyo fadhi, 3 qol iyo fadhi iyo 4 qol iyo fadhi. Sidoo kale shirkaddan ayaa kuu haysa guryo diyaar ah iyo kuwo hadda dhismahoodu bilow yahay. Lacag bixintu waa intaad awooddo dhiib. Kala xiriir lambarada ka muuqda shaashadda. Xilli ka mid ah xilliyada, tuulo dhowr kilomitir u jirta Baytulmaqdis ayaa waxaa ku noolaa nin ku caanbaxay cilmiga iyo alle kacabsiga, lana odhan jiray Cusayr. Cusayr wuxuu lahaa beer yar oo xoogaa ka fog tuuladii uu degganaa. Maalin kasta ayuuna beerta u aadi jiray si uu u soo waraabiyo, xoolihiisana u soo daajiyo. Haddaba waxaa jirtay in tuulada uu degganaa iyo beerta ay ku dhex yaaleen meel qubuuro ah oo maalin kasta uu sii mari jiray Cusayr. Qubuurahan ayaa meesha ay ku yaalaan waxay ahaan jirtay deegaan camiran oo leh xadaarad mug weyn ka hor inta aysan burburin, iskuna beddelin dhul dadka lagu aaso oo aysan wax nolol ah ka jirin. Haddaba Cusayr ayaa maalin maalmaha ka mid ah sidii caadada ahayd ka baxay tuuladiisii si uu xoolihiisa u soo daajiyo. Markii uu ka soo dhammaaday hawshii beerta iyo xoolaha ayuu damcay inuu dib ugu noqdo tuuladiisii. Cimiladu aad ayay u kululayd. Wuxuu soo kaxaystay dameerkiisii, kadibna wuxuu u soo jihaystay dhankii tuulada. Markii ay xoogaa socdeen ayay isaga iyo dameerkiisii u dulqaadan waayeen kulkii darnaa ee dhacayay. Kadibna Cusayr ayaa ku leexday dhinaca qubuurihii aynu soo sheegnay inay u dhexeeyeen beerta iyo tuulada. Waxay dhex galeen qubuurihii, kadibna wuxuu raadiyey Cusayr meel hoos leh oo uu seexan karo cabbaar, dameerkiisana uu ku nasin karo. Wuu helay meel ku habboon oo uu ku nasan karo, kadibna dameerkiisii ayuu ku dabray meel u dhow. Wuxuu la soo baxay roodhi iyo cinab uu watay si uu u cuno. Cinabkii ayuu ku dulmiiray roodhigii, kadibna intii uu sugayey in roodhigu uu si fiican u qoyo ayuu bilaabay inuu iska eeg eego hareerihiisa. Meesha uu joogo waa qubuuro, wax nolol ah aysan ka jirin. Guryihii meeshan ku yaalay waxay noqdeen guryo baaba'ay oo raad mooyaane wax kale uusan ka muuqan. Qubuurahan dadka ku aasan tiro iyo cadad toona ma lahan. Cusayr ayaa isweydiiyey su'aal noloshiisa oo dhan beddeli doonta. Cusayr ayaa naftiisa weydiiyey sidee macquul ku tahay in dhulkan baaba'ay iyo dadkan lafaha mooyaane uusan wax kale ka harin jidhkooda uu Ilaahay dib u soo nooleeyo. Dabcan sidaynu soo sheegnay, Cusayr wuxuu ahaa shakhsi alle yaqaan oo caabid ah, shakina ugama jirin in dadkan dhintay uu Ilaahay awoodo dib u soo noolayntooda. Balse waxa keliya ee uu isweydiiyey ayaa ahayd qaabka ay u soo noolaanayaan. Inta uusan dhammayn isweydiintiisan ayaa waxaa u yimid malakulmowdkii, kadibna isla meeshii isaga oo fadhiya ayaa naftii laga qaaday. Maalmo kadib waxaa isaguna dhintay dameerkiisii. Dadkii tuulada ayaa waayey Cusayr jaan iyo cirib meel uu dhigay. Kadibna waxay bilaabeen inay baadi goobaan. Waxay ka raadiyeen beertiisii, way ka waayeen. Kadibna waxay aadeen magaalada Baytulmaqdis oo tuulada xoogaa u jirtay, iyadiina way ka waayeen. Halka meel ee aysan ka raadin waxay ahayd qubuuraha.
Maxaa yeelay qofna caqligiisa kuma soo dhicin inuu qubuuraha aadayo. Waxay baadi goobaan oo ay bilo iyo sannado raadiyaan. Ugu dambayn way ka quusteen, waxayna noqotay halxiraale ay iska dhaxlaan jiilka jiil, iyaga oo la yaaban sida uu hal mar ninkani u qarsoomay. Muddo kadib ayaa Cusayr naftii dib loogu soo celiyey. Wuu kacay, kadibna wuxuu bilaabay inuu hareerihiisa eego. Wuxuu garowsaday inay hurdo la tagtay oo uu joogo qubuuraha, laakiin wuxuu garan waayey goorta uu seexday iyo inta uu hurdayba. Isaga oo yaaban ayuu u yimid malag, kadibna wuxuu weydiiyey, imisaad halkan joogtay? Cusayr ayaa ku jawaabay, maalin ama maalin barkeed ayaan halkan joogay. Malagii ayaa ku yidhi, maadan joogin, balse waxaad joogtay 100 sano. Filanwaa iyo dhakafaar ayay ku noqotay Cusayr, wuxuuna bilaabay inuu argagax dareemo. Wuxuu eegay roodhigii iyo sahaydii uu watay, mise waa sideedii oo lama moodo inay 100 sano ka soo wareegtay. Malagii ayaa si uu shakiga uga saaro ku yidhi, eeg dameerkaagii xalka uu ku dambeeyey. Dhinaciisa ayuu eegay, mise wuxuu arkay dameerkiisii oo lafa noqday. Kadibna malaggii ayaa u dhawaaqay dameerkii. Alle subxaanahu wa tacaala ayaa amray in dameerka dib loo nooleeyo. Kadibna Cusayr oo u jeeda ayaa hal mar lafihii dameerku isku tegeen, kadibna hilibkii iyo dubkii ayaa dib ugu soo noqday. Cusayr oo meeshiisii fadhiya ama kaagsanna ayuu dameerkiisii ku noqday sidiisii oo ay noloshii u soo noqotay. Dhacdooyinkan oo dhan ayaa jawaab u noqday isweydiintii uu Cusayr isweydiiyey 100 sano ka hor ee ahayd sida Ilaahay dadkan oo dhan dib ugu soo noolaynayo. Kadib Cusayr ayaa yidhi, waan ogahay in Alle wax kasta awoodo. Wuxuu bilaabay inuu dib ugu noqdo tuuladiisii oo uu dadkiisii ka wardoono xalka ay ku dambeeyeen. Wuu yimid iyada oo ay wax kasta isbeddeleen. Guryuhu ma ahan sidii uu ku ogaa, dadkuna waa wada wejiye cusub oo uusan horay ugu aqoon. Wuxuu bilaabay inuu raadiyo dadkii waayeelka ahaa oo uu is yidhi mid ku xasuusta waa intaasi oo aad heshaa. Waxaa jirtay gabar u shaqayn jirtay oo markii uu qarsoomay jirtay 20 sano. Isaga oo tuuladii ka raadinaya qof uu weji garto ayuu arkay islaan waayeel ah oo indhala. Wuu garowsaday wejigeedii oo waa inantii yarayd ee 100 sano ka hor guriga uga shaqayn jirtay. Markaas ayuu u soo dhowaaday oo uu cod hoose ugu yidhi, ma taqaanaa guriga Cusayr meesha uu ku yaalo? Islaantii waayeelka ahayd ayaa intay ilmaysay ku jawaabtay, Cusayr 100 sano ka hor ayuu tegey, dibna uma soo noqon. Markaas ayuu ku yidhi, waa aniga Cusayr, Ilaahay ayaa i dilay, kadibna dib ii soo nooleeyey. Islaantii ayaa rumaysan weyday hadalkiisa oo mooday inuu kaftamayo. Markay aragtay inuu dhab ka yahay hadalkan ayay ku tiri, Cusayr wuxuu ahaa nin ducadiisa la aqbalo oo wax kasta oo uu Ilaahay weydiisto la siiyo. Haddii aad Cusayr tahay, Alle ii weydii inuu araggayga ii soo celiyo. Alle ayuu bariyey, kadibna waxaa hal mar u soo noqday araggeedii iyo xooggeediiba. Markii uu araggii u soo noqday oo ay wejigiisii aragtayba, ayayba garowsatay inuu Cusayr yahay. Waxay bilowday inay tuuladii iyadoo hadaaqaysa kula wareegto in Cusayr uu soo noqday. Dadkii maysan rumaysan bilowgii hore oo waxaa ka degi weyday sida nin 100 sana ka hor ay aabbayaashood ugu sheekayn jireen inuu qarsoomay uu u soo noqday hadda, isaga oo weliba da'diisu aysan 40 sane ka weynayn. Kadib waxay bilaabeen inay gole isugu yimaadaan, imtixaanna ka qaadaan Cusayr si loo hubiyo inuu run sheegayo. Mid ka mida odayaashii reerka ayaa ku yidhi, aabbayaasheen waxaan ka soo gaarnay oo ay noo sheegeen in Cusayr uu ahaa nebi xifdisnaana kitaabka Towraadka. 100kii sano ee aad maqnayd waxaa dhacay dagaallo badan. Dadkii yaqaanay kitaabka Towraadka cidi kama harin, sidoo kalena ma jiraan kutub qoran oo horay loo sii qoray si aan hadda u baranno. Haddaba haddii aad tahay Cusayrkii runta ahaa ee ay aabbayaasheen noo sheegeen, waxaan kaa rabnaa kitaabkii Towraadka. Cusayr ayaa tegey geed hoostiis, kadibna wuxuu bilaabay inuu dib u qoro kitaabkii Towraadka ee lagu soo dejiyey Nebi Muuse calayhi salaam. Markii uu dhammeeyey ayuu gacanta ka saaray odayaashii. Markaas ayay garowsadeen inuusan been sheegayn oo uu yahay Cusayrkii runta ahaa, wayna rumaysteen. Muddo kadib Cusayr ayaa xasuustay inuu jiray kitaab Towraad ah oo uu meel ku qariyey xilligii uu noolaa si uu u ilaaliyo. Wuxuu raadiyey inuu kitaabkaa soo saaro, wuu soo saaray. Kadibna wuxuu barbar dhigay kitaabkii uu qoray Mise waa isla sidii oo wax khalad ah kuma jiraan? Cusayr ayaa garowsaday inaan Ilaahay u dilin si uu u tusiyo qaabka uu Alle subxaanahu wa tacaala dadka u soo nooleeyo oo keliya, balse sidoo kalena loo dilay si uu u ilaaliyo kitaabka Towraadka. Dagaallada iyo burburka kadibna uu Alle dib u soo saaray si uu dadka u baro kitaabkan. Dabcan sidii caadada u ahayd reer Bani Israa'iil, muddo yar kadib waxay bilaabeen inay dhahaan Cusayr waa inankii Alle subxaanahu wa tacaala, iyo hadallo kale oo badan oo ay ku gaarsiiyeen Cusayr calayhi salaam boos ka sarraysa bini'aadamka, uguna kufriyeen Alle subxaanahu wa tacaala. Intaas ayaynu ku soo gunaanadaynaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey, ha ilaawin inaad layg inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanidin.
Ka baro markaska Daaru Taqwa Qur'aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaadda hab casri online ah. Wixii faahfaahinna kala xidhiir nambarada shaashada kaaga muuqda.